Ah, waxaa soo socda caawa, waa kaas ninka ragga ahaayo soo dhicisay, waa kuwaa imaaday. Jarmal joogaa.
Adduunyada Ilaahay Fiiriya Soomaaliyay, adduunka Ilaahay waxqabad ayaa laisku dhaafay. Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliya, gabadha gabar Maryaxaana wey. Cunugaas ay dhashay ayaa laga haystay xog Kenya. Anaa baaray, anaa
Oo maanta madaxaaga Jarmalka ku joogaa.
La hadal Abtidaar Sudaysaa kula hadlaya, la hadal.
Maxay tiri?
Adi madaxaaga maanta Jarmalka ku joogaa, ka waran?
Oo hooyaday ku helay dhakow.
Ha, wallaahi bilatalaha, alla waa wiilki, alla waa wiilki, maasha Allah. Fiiri Soomaali, adduunka Ilaahay waxaa la isku dhaaf mataqaanaa waxqabad. Hadduusan qofku waxqabad lahayn, wax micnaa ma laha. Haddaadan waxbaba qaban karin, maxaa horta ku tooranta? Gabadhaasi waa la xiray, waxay ku xirraa jirtaa 2 sannadood meel saas ah oo bannaan ay ku xirraa jirta 2 sannadood. Gabadha arkaysiin, naag baa cunugeeda ka qaadatay, mana sheegi kartidaa layidhi. Anaa u dhabagalay, anaa CID ka howlgeliyey, anaa ka soo qaaday, Soomaaliyaan geeyey, dhakhtar baan u geeyey. Waa kaa cunuga maanta Jarmalka u joogaa.
Yaa abtidaarni.
Weligeed ismay lahayn cunugaaga helaysaa, weligeedna kuma fikirin.
11 sano wiilkaygaga maqnaay, dartaabaa ku helnay, waana garab istaagtay. Abtiyaa noo noqotay, adeeraa noo noqotay, qabiilaa noo noqotay, wax walbaa noo noqotay. Dar Ilaahayaa nagu caawisay aniga wiilkayga. Aqoon noomaadan lahayn, adoo na xujeynin, adoo shuruud nagu xirin, adoo maxaa la yidhaahdaaye qabiil noo fiirinin. Wiilkaygii oo naagay aan waxba u ahayn, oon qabiil kula wadaagin, oon wax Soomaalinimo ka qabsan, ka baxsan aanan u ahayn, adaa noo iisoo dhiciyey wiilkaygii. Alxamdulilah, wuu ii imaad 9 bilood kadib. Dacwadu waa ku guuleystay. Hadda Jarmaluu ila joogaa, sabdigii buu soo degtay. Abti Daahir, ilaa fadhigiisa ugu degtid oo ugu mahad celisid maba ahana ila horta u tag, bal u mahad celiyo ninkii uu soo dhiciyey oo naagta cadowga gacantiisa ka soo bixiyey ha arka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsanta. Qof dun fiicanaata, Ilaahay khayr ku khayreeyo. Ninka saas wax u qabanaya ku leeyihiin qabiilkiisu qabiilow saan yahay iyo qabiil, bal fiiriya
Wiilkaygana nin Mareexaan waa, anigana nin Mareexaan, anigana gabar Mareexaan ahay. Qabiil dartiis maxaa noo dadkii aan ka dhalana wax noo qaban waaya, adaa wax noo qabata. Aniga wiilkayga maanta asoo labada indhood la waa kaas. Ilaahay iga kaas, Ilaahay iisoo furdaamiya ka sokowna adiga. Intuu indhaha beerayna 10 sanaan baryaayo, hala iisoo dhiciyaan dhahay.
Haye, hadda indhihiisa Haye, indhiha
Goosha wallahi shaqadaada.
Indhihu soo yihiin hadda, indhihu soo yihiin.
Abti, wiilka labada indhoodba gab waay.
Waxa ma aragyo.
Xabad ma arkaayo ninkan.
Dhaqaatiir Jarmalka waxbay ka qaban karaa, ogow ina goolka
Waa kuu soo sheegaa biidni Illahi kariim haddii la, laakiin hadda sabtigii uu imaaday, waa soo diiwaangelinayaa, kaarka caafimaadkaan u sameyna biidni Illaahi kariim, inuu Ilaahay maxaa la dhahay caafimaad ii siiyo. Dad Soomaalina ducada aba iigu mara, maxaa la faatixada ha iigu mareen, adigan inaa iigu duceysidaan kuugu imaadnay, waana kuu mahad celin ani sidee soo wada jirno in Ilaahay aragiisa iigu soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله هذا ما هذا إسكره، إله أوداday ku ahaatay, Ilaahu aqbalka aqbalkaada ku ahaaday. Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu waxaan ku weydiinayaa maanta annagoo 6000 oo qofa oo dad Soomaaliyeed Islaama ah inaa wiilkaa indhihiisa u caafiso, u shaafiso, inaa ka dhigto faras awliyo. In sano ayaa xoog looga haystay, 11 sano ayaa xoog looga haysta. Maantana waa kaasoo indhabeelay ayuu hooyadii ag fadhiyaa. Ilaahu Rabbiyo barakee, Ilaahu Rabbiyo barwaaqee, Ilaahu Rabbiyo bullaali, Ilaahu gabadhaas Ilaahu gabadhaas dadka hooye aabuga dhig.
Aamiin yaa Rabbi.
Gabadhaa qabiil ma haysato, walaal kale ma haysato.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu Rabbiyow qofka alla kulantaba, gaal iyo muslim, hooye aabba Allah kaga dhigo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Aamiin yaa Rabbi. Abti macaan, waad mahadsantahay 1001 jeer. Mahadsanid abti macaan. Ilaahay ka sokow, maanta aniga Sudeys adaan awaali asxaan kaaga hayna inaan kulano oo is aragno oo nabad iigu yimaado. Shal caawinaadna waa kaa rabay.
Imaanaya marka laga baxo winterka, marka laga baxay, intee degantiin? Isheeg meesha degantiin, intee degantiin?
NRW aan deganahnay.
Ya.
NRW aan deganahnay. Booskana ha loo duceey, ducada ha laygu daru dhooyaa.
Waa ku daraynaa. Dhegeyso, meesha la yidhaahdo Frankfurt intee u jirtaan?
Doorta muuda caani, doorta muuda u dhawaa.
Dortmund waa kan feenlay ku dhegantahay markasta tagaaye.
Aa, Doorta muuda waxay ii jirtaa almost 40 daqiiqa ii jirtaa.
Ah, bes waa arkanaa marka meesha agteeda waa door muddo igama fogo.
Insha Allah sudayso indhihiisa qabo wax laga qaban kara la yiri iyo aniga insha Allah iyo adigaa kulmayna biidni Illahi kariim. Abti kara sharaf iyo karaame Ilaahay korkaada ha dhiga, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgana Allah kaa qabta. Soomaali oo dhan hadday kaa soo horjeesatan, aniga wiilkayga mar walba adigaan kula jirnaa.
My thank you, haye, thank you asmaanay, ciao.
Haya.
Ciao.
Haya abti macaan, haye.
Allah Daahir.
Dhagaha iska saar, markaasaa lagu maqlaya hadda ebro codka quluc quluca ku jirto.
Daahiro, waxaan leema kala gadanaya tago looga hadlayo soo dambi maaha.
Aan aragne, maba aragna gabadhe.
Hadda ma lay maqlaa?
Ma si fiicanaa loo arkaa? Haa, waa lagu maqnaa, laakiin codkaa wuu gaaban yahay.
Haa, taleefonka.
Gacanta sameecadda ka qaad, taleefanka caloosha ka qabo ama keliyaha.
Hadda ma lay maqlaa?
Marka hore aa fiicneed, hadda ebra noqotay. Ku celi bale earphone ku celi.
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Waxaan kala gadanaya iyo dambi ma aho, ma gaalada nagu diraysiin soo ma ogid? Bismillaahi raxmaan biida bay ku cadabaane.
Ayaa hora baxday aa soo gadatay baasboor soo maa aa ka yaad.
Aniga?
Zaa'id miya waxaan dhahay? Wax zaa'id maan dhahay.
Budaadka kaa bata magta dameerka kusoo haraantiyey dameerka.
Okay, Yasmiin, qofaa wadaamay hadda.
Hadda lama maqlo.
Haa.
Marka gabadhii markuu laynkii ay gabadha ay ku heshiiyeen, waxay tiri lacag loo yar loo qabto wadamada waa fahmaysaa, soo hormari 2000.
Ya gabadha magaceed maxaa leedaha?
Gabadha waxaa la lahaa Samsam Carab Yuusuf.
Yay taa iyadana?
Iyada Dir weeye, Isaaq baan raabti u ah.
Gabadha lacagta qaadanaysa miya?
Waa gabadha lacagta qaadanaysaa.
Haye, okay, gabadha laga qaadanaya yaa waay?
Qofka laga qaadanayo waa walaalkay oo Masar jooga.
Adiga walaalkaa Masar jooga laga qaata lacagta?
Haa.
Gabadha dirtaa ka qaadanaysa oo Isaaqa ah?
Haa.
Haye, meeqa waa lacagta laga qaadanayo?
Lacagta laga qaatay waa 4650.
4650, okay.
Haa.
Maxaa lagu heshiiyey marka gabadha?
Waxay ku heshiiyeen in ay dacwadda u xareynayso lacagtaas oo horumarisana ay u baahan tahay. Lacagtiibuu siiyey, deedna way ka qaban weyday muddo badan, muddo badan. Wuxuu is yiri amay mashquushay mar hal mar bay ka qabanaysaa oo kale. Waxay dhahaysaa tareen baa saaranaya, halkaanaa maraya, waa kaas. Caaw ila soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasu yacni hawshaas gabadhii samaynaysa uma ekaa, oo waxay tiri waxbaan iga magala buuqa naga da ayadoo tareen saaran.
Okay, marka hadda annaga maxaa noogu timid, ii sheeg.
Dad badan oo adeerkay wax iisoo qaban waaya inaa wax ii qabato Cabdidaahir, oo cadaaladdu Ilaahay hortiisa taallaa, laakiin ka sokow adaa hadda jooga.
Yaa wax kuu soo qaban waaye? Qolka Osil ma tagtay?
Yaa.
Osil mu tagtay, Osil?
Oosil iyo dadka ma garanaya, laakiinse Aarka Sanaag iyo Kabtan Ayuub iyo dadkaasoo kale baan u tegay, baan la hadlaa.
Meeqa qofaa u tagtay? Kabta Ayuub waa Majarteen, Arsaga Warsangeli, yaa kala u tagtay?
Bes.
Labaas baa u tagtay?
Mhm.
Haye, ninka dhalinyarada Shabra maxaa u tegi weyse inuu ku caawin kare? Ama Qaalid oo kale maxaa u tegi weyse?
Dee dadkaasu dabcan lacagii waxbay kugu xirayaan, soo ma ahan?
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raaji'uun. Lacag say kugu xirayaan? Adeeb lacag kaa maqan tahay.
May, qofna ma jirto qada bilaasha, qofna malaayacniya kugu xiri mayo.
May, waa maqlay warkaas, waa maqlay, laakiin taas ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiya fiican, laakiin haddii la yidhahdo qofka lacag asaaba lacag ka maqantaa, see lacag loo heli karaa? Lacag haga laga keenaya? Dad badan saas qabanaya.
Haa, marka annaga baa karno.
Waxaa maqlay in qofka lacag la yidhi fee, haddii kaa maqantoo kale intaas amaad u baahan tahay, intaas haddii lagu caawinayo wixii noo kala qayb, waxyaabahaas ku xidhaan maqlay, laakiin wax ma fiicna. Waxaa fiican qofka in Ilaahay dartii loo caawiyo.
May in adeertiina ahay caawi inta dhahda ma lacag kugu xireen via?
Dee dabcan haa, inkastoo hadda mawduucaas uusan muhiim ahayn, abtiga ay nala qaban kareenna, dee ay dhahda waxba kama qaban karo.
Haye, ani Maxaan kuu qabanaa marka?
Muhiimadda waa intaa.
Waxaan kuu qabanaa ii sheeg anig oga rabto.
Waxaan kaa rabaa oo ii qaban karta waxa weeye dee Jarmalka gabadhii sawirkeedii iyo nambarkeedii oo kale baa hayaa, inaad raadisid waa soo helaysaa haddaa xooga saadhid oo baahisid oo u yeertid oo dee dadka xaqooda kasoo xaq baxa inaad dhahdid.
Hay. May, taas anaa ku samaynaya, arrintaas anaa ku samaynaya sharuud la'aan. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Taas anaa naagtaas keenayo, naagta hooyada Isaaqa iyada dir waay, soo maa dirtan kale waay.
Haa, taas horta abti waa rabay. Teeda kalena dee lacagtaas intaas ay dhashay oo waxaan u baahanahay wax inaad lacagta igala qayb qaadatid oo qaybtaada isiisid haddaa awoodid.
Lacagta naagtii aan ka soo qadarta, lacagta laga waayey, wiilka makuu soo celiyaa? Hooyadiis barta makuu keenaa Garowe? Masar joogo.
Yaa.
Wiilka Masar muu joogaa weli walaalkaa?
Haa, Masar buu joogaa.
Ee Garowe muu soo celiyaa? Tikidkii mid ka bixiyaa?
Maya, maya, hanaga bixin anagu tigid. Isagu meesha waxbuu ka bartaa, tigid ma rabo uu.
Haa, meesha ku joogaa rabtaa.
Ugu talagalay yaa.
Habar, meeqay qaadatay naagta, weydii?
4000 iyo waxay qaadatay 650.
Waa haystaa caddayn rasiid?
Haa.
Haa.
Adii baa hayaa lacagta.
Rasiidkii wax dhan aniga iisoo gudbi, gabadhii u dir, ha iisoo dirto gabadha sawirkeeda iisoo dir, insha Allah wiignaga warsug marka daara hawshaan soo qabanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxbana lagaama rabo.
Maya, hawsha anaa kaa qabana, hawsha anaa kaa qabana, anaa iga taqaana, anaa saa u soo ganja lacagta ama laba mar ha bixisa ama saddex mar haddaa keenta caddayn sawirka iyo micnaha rasiidka, anaa gabadha soo qabanaya. Waxaas wax weyn maaha.
Okay, marka waxaan rabaa inay one week soo maahan?
Haa, adiga one week haddaa is dirto, isla caawa raadinaa gabadha, waa soo helaa dariskeeda iyo dadka.
Marka kaloo jira arrimo kale oo hooyo ay rabtay inay si khaasa kuula hadasho Daahir.
Ha ii dhib, ha ii dhib, aan la hadlay.
Maya, private bay kula hadashaa dabcan. Haddaa lambarkaaga waxaa laga sheega anaa kula soo siinaya.
Okay, haye, agshay nambarkeyga soo sii. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hawsha anaa gelaya. Nambarkeeda, sawirkeeda, wax dhan soo dir, waxaa ka haysa macluumaad naagta.
Haye.
Haye. Haye.
Waxaa soo qaba goosha reegeeda, soo qaba goosha reegeeda, ubax soo tuur.
Bosco, arrinka ah qof familka marka la caawinayo in lacag lagu xiro, wallahi arrin weyn waa, wallahi saas ma malinaya baashan
Waxaan sameynaya.
oo kaala boqolaal qof inta lagu caawiyaa weli lacag lagama qaadinaya xaqalda marka adduunka kale.
Aad iyo aad.
Gabadha oo dirta ayadoo ninka diblaha ilmaha u dhasho Kenya joogtaa lasoo qabto. Adin joogto. Shaashadda noo garaaca, miliga noogu tuura. Shaashadda noo garaaca.
Meeshaas anagoo 5,000 maxkamaddu waa Soomaali weyn markii laga reebo wixii daraamaa iyo baashaala iyo kharaxaysi iyo iskululeysi.
Ama Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxa ani qof dhiban, qof kale. Ani qabiil shaqo ku mari, qof dhiban. Qof dhiban waa qof dhiban. Qof uu dhib hayo waa qof dhib hayo. Aba ama Daarood, Hawiye, waxaas ma jirto. Qofka wixii loo caawin karo waa la caawinaa. Wixii daraamaha ani igu daaya, wixii buuqa ani igu daaya. Wixii caawitaan ahna waa dhexda dhiganaynaa. Dadkii la caawiyo doo loo ixsaan falo. Ha.
Habri, su'aal intaadan barnaamijkaada gelin, hal su'aal oo dhextaala.
Haye.
Habeenkii markaa seexanaysid ma iska cafisaa ummadoo dhan?
Iska cafiya ummadda. Qof dhifa maahane.
Qofku markuu qalbigiisa nadiif yahay ma ducadiisu way kacdaa.
Qof dhifoo raba inaan Qof dhifoon calaamadeysta maahane, inta badan waa iska cafiya dadka.
Qofaa ku calaamaysa marka.
Wallaahi bilaa horta adiga kuma jirto.
Soo qabo, anaa mashquula, soo qabo, soo qabo.
Horta adiga kuma jirto.
Ana kuma jiro Daahir, waa ogataa Daahir, anaa ku jeclaa Daahir, suma ogid iska kaa dhibaale runta ku sheega amaanta dhegeyso, wallaahi bilaa anaa iska kaa dhibaale ma ahe, waa ku jeclaani Daahir.
Ya. Ya. Adoo jecesha horta waxaan ka yaabaa adiga weliba jaceylkaaga waaba qof oo si kala haba tahaba.
Waa kaas waxaa kuu qabaa yacni oo oo ehelnimo.
Waxaan la yaabay qolaa tegey qolka markaad tagto 50 jeer isoo sheergaraynay. Markaan imaada habiyaan noqone. Markaan dego qolkii waa ka degay.
Waa ka dabdagaha.
Maxay tahay arrintaas? Saa'id waa taas. Wallahi kaligaa lama mogta, waa dad badan.
Dadka adi keliya
Ya.
Haa, laakiin aniga marka kusoo sheegara waxaa ku fiican tahay waa ii imaadaa, dad kale uma tagtid. Odayga imaaday wiilka.
Gabara isoo Ado og soo aaday, gabara isoo wacday moogtahay.
Haye.
Waxay dhahan taqaanaa TikTok waa la damiyey.
Yaa dami?
Waa yaaba. Waxaan sii TikTok Maraykanka xunkaa xiray. Markaasay tiri, waa la dambiya soo baxshid. Markaasaan dhahay, see u shidaa? Markaasay tiri, ee TikTok qolka soo fur. Habeen hore qolka waxaan u xiray ninka dhahay saxaaf. Waa kanaa adigii sooy sooy ee gabadhii alxamdulilah luuqaan soo wada gale.
Ani maqlo.
Shid qolka soo shidhee, dhaqsahee, qolka noo soo furee. Kii ii kirgada waa kanaa, inaa lillahi wa inaa raajicuun, ii kirgada waa kanaa, ii kirgada soo fur.
Walaakiin iikar fuustada lagu soo riixa asi walaalkiis Daahirow.
Ha.
Walaalkiisna qoraal soo qor markuu dhahayo Gurceel inuu walaalkeeya ayaa ku dhaaran kara, yacni Gurceel walaalkii ma taagan ka shakee.
Fiiri, ii kara kaaga warrama haddii ii kar ifcal Maraykan laga celiyo, ii kar haddii Maraykan laga celiyo waa professional, sas ma ogta?
Aba Gurceel
Wax welwele iyo walaaca uu qabo ee Guriceel haddii Maraykan laga celiyo in is jiro moogta, sababtoo ah Guriceel marka uu TikTok kama tuugsado, waa professional. Soomaaliya hilibka ma laga cunaa?
Fiican si fiican weli.
Kawaana furnaa.
Wallaahi bilaa maanta runta sheegtay. Ilaahayow, ilaahayow, hooyada iyo aabbahay iga qaad dadka dabawalwalka ah inaysan ugu jirin huteelada ugu waaweyn aan leeyahay. Bis just waxaan fariisanayaa meesha hore oo dadka qaldan keliya. Iskaan keliya aan marinayaa baabuurta soo gelaysa.
Hilib qal hotel ma leeyahay marka nin hilib qal hotel
Wax kale uma baahna. Dadka maray firi qofka qalbadiisa maray ku jabta misana Donald Trump sharciga uu haystaan haystaa. Yaan la ii baqin, laakiin qof geed hoostiis jooga oo la wasay 7 bilood xabsi lagu wasaayo oo la dhabay oo aan ku kaadinay, waxaa macnaha sharaad u raadinaya. Deeq Gesoo la wareysanaya, Deeq Gesoo la wareysanaya. Deeqow, soo ma ogid Guraceel? Guraceel wiilkan waa wiil raacayaan laa qof xaniyahay Maraykan dhaqan celisaan u jooga. Aniga waxay ii maleeyeenba dhaqan celisaan u jooga kitaabka jaamaca.
Ee laakiin sheega Deeqa ku sheega soo tu dhihi jir Deeqeesa waa GB u dhihi jiro, caayi jiray, hadda ma hoos fadhiisay?
Aidhisow qabaa ninkou lahay oo maanta la joogaa uu caynaya ka war. Marka waxaan waa jabeen, waa ka adkaanay. Daahir inaad dadkan waa gumaysanay, nin la wasan anigu uma jawaabo. Wiilkan waa wiil cayr oo ree ayaa la
Maanta waa maqnayd, maanta waxaa dhahay mogta ka maqnayd kugu celinaa. Maantanaad siiyey, waxaan ku dhahay niyow waa ku jeedaa attention raadinaysaa, visa raadinaysaa, GB waa noqotay, xigmaddii halka kaa guuray waa kuu saxaan ku dhahay. Wejigaaga nin codkar oo sheekeeya ahaa jirtay, haddana hooyadaa wasi aabbaha wasi kaga soo hartaan dhahay. Wejigaaga body language-ka akhriyey, attitude-kaaga akhriyey, shahwanimaa kugu dhacdaan ku dhahay. Niyahow boonow, waxaan ku dhahay waxaa samaystaa musalsal aa uga sheekaynayso xabsigii sida lagu kufsaday, inta shahwey kugu dhacday, habeenadii kugu darayd. Waxaan ku dhahay milyan milyan ku daawanayso. Waxaan ku dhahay marka ugu dambaysana ooyi ku soo qatin wabaa waxa 20 milyan lagugu dhifana.
Niyo Daahir, hal kirdhida ii dhiman, halka kirdhida ii dhiman ma taqaannaa? Wallaahi bay kuuma sheegaa Daahir oo ciyaal suuqaan ah kitaabka jaamaca taleefanada asagoo meesha la taagan waa xiraa kitaabka jaamaca Daahir waana kuu soo duubaya.
Laa ilaaha. War waxaa ka fikiri ilaahay wejiga firi firi.
Wallaahi wallaahi hadalkaygaas meel ku qoro, hadalkaygaas meel ku qoraan kuri kitaabka jaamaca.
Guriceel, Guriceel, arrinaan ku fahansiinaa. Guriceelow, gaalka dilka sisiyo adiga haddii inta Maraykan lagaa tarxiilo, habeenkii markaa seexato Daara Cala soo madow badan, calool weyn, markaasaa indhahaas u geliso oo reer ku ood arkaysa isagoo kula socdo oo kuu gaartamaayo ood soo boodis, maxaa samayn lahayd haddii balaayo calool weyn oo foolxumo badan?
Anaa wasa wax kale ma samaynaysa, anaa wasa ilaa 34 sanaa lagu lahaa odagaa xunkaa lagu lahaa waxba lagaama qaadan.
Firi. Maya. Adiga maxay noqonaya haddii qalbigaaga uu ku dhaco qof calool weyn oo fool xun oo madow badan hadduu kugu dhex nool yahay oo habeenkii markaad seexato trauma ay kugu noqoto, trauma nightmare aa helaysid?
Inaa isdishaaba fiicnaale intaa hadli lahayd.
Adiga maxaa samayn lahayd? Adiga maxaa ku talahay?
Waa isdili lahaa. Midida midida hilibka aan ku qalaa dhuunta iska geli lahaa kitaabka tulub horaa u saxa lahaa.
Gurceel
U saxa lahaa.
Gurceel.
Nacdaa necba mogta maxaa soo ku xiray? Ii sheeg soo ku xiray. Wallah waa xiraa markaa dhehaysid macnaha awoodda ku xiraysa inta.
Ma
Macnaha anigu midaan kuu sheegayaa.
Haddaa wax samaynayso dadka u sheegin hawshaad wado.
Horta dhegeyso, maya dhegeyso.
Maba xiri karaa soo ku xiri karaa Daahiro.
Aniga wallaahi horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso sababtaan ku xiraan kuu
Way xiri karaa aaladiisa haystaa hayde.
Oo yaa.
sheegayaa. Horta sababtaan ku xiraan kuu sheegayaa. Hooyaday nin caaye inaan xiri karo soo moogid? Iiga jawaab su'aasha.
Xiri ma kartido.
Xire ma kartid oo wadanka dowladaha ka jirto.
Haa.
Xire oo
Maya, waddanka dowladda ka jirta ninka nabad sugidoo dhan wuxuu soo qabtaa laga furfurin karaa, taas talada ku darso bis.
Waxaa sid ayaa lagu dhahaa.
Sugidda.
Ninka nabad sugidda waa ka fadhiyaa miya?
Asiga nabad sugidda doo adiga nabad sugidda. Ninkaas suqaaraa loo bixiyey, suqaar ka fogow adiga. Hadda kumantiga suqaar inuu ka xanaaqaa ka baqa, ummaddu waa baxayaan, suqaara u qoraan daara cali soo soo dhidhahayaan. Suuqaasaa u geliya. Ninkaas kale xaniyow.
Guriceel waa maqlay, waxaan ku sheekaaga sheekayna. Ayada xarigii waxaad marabnee. Gabar Saleebaan oo reer Muusa waxaan ugu dhiibay in loo bixiyo marka lasoo dhaweynayo commentiga in loogu qoro group muno gabadha Muno Maxamed oo comment ku dhiilayaasha iyo in loo qoro iyo cunug la dhahayo hoohe iyo suqaar in loo qoro. Adaga markuu soo galo leefka suqaar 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 loo qoray, dadka dhan suqaar ay leeyihiin. Suqaar mataqaan waxa laga wado? Suqaar waa la cunaa, soo ma? Ninka la soo cunaa u qaranaynaa mogtaa. Asaga calaa dul baa qaaday shax shax au leeyahay, calaa dul baa qaatay, wuxuu leeyahay shax shax. Dadkiiba suqaar bay igu yeerayaan, shax shax. Suqaar waxaa laga wadaa meesha lagugu soo suqaaray oo lagugu soo cuno mogta. Marka hadda caawa naga maqla, annaga laftiga fudud waa sheegneen qaadan maayo. Marka suqaar u qora, suqaar loo qoro. Guriceel nin dhib badan wey. Guriceel, hay, maxaa haysaa? Warka iga dabagey.
Jabra ahaa iyo nin la yidhaahdo Cumar oo gabadha Sundus ay saaxiibo ahaayeen iyo wiilkii Cali baalka Kiin Soomaali miyuu ahaa, Seki iyo Habi, lix qof waxay ka degeen Malaysia ka degeen. Sawiradooda dhan waxaa dhan ahayaa anigu misana Daaroodka waxba igama qariyaan, xataa shirkooda waa iga wacaan. Informationka o dhan aan ku hayaa. Horta YouTube-kii wixii dhammaa gacanta lagu dhigay, faceka oo labaad oo hadda la face garaynaya ninka in la xiro.
Waay.
Lixdaas qofna way tageen. Nin lawyer oo weyn oo meesha jooga oo qabiira oo Malaysiyaanna waa la haygareeyey. Koleyto informationkana hor dhaca ma rabo, laakiin kiiska saas buu ku dhammaaday in laynaga guulaystay. Waaga cusub waxaa ka bedbedelaysa waa qof YouTube ah Soomaaliya ugu haysid oo GB ah oo 20,000 ay maaragtay subscribe u saareen aa ka dhigtaa inaan magaca ka bedelatay oo page-kaada aa soo gelisid iyo sawir yar. Marka wixii oo dhan waa lala wareegay, naadeer, wixii oo dhan waa lala wareegay, waa lagaga guulaystay, aadaa lagaaga guulaystay, saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adiga suqaar maxaa sutiin?
Naa male wax suqaar liya. Suqaar waxaan u aqaanaa dadka maaragtay markay cayilaan oo dumarka oo garoobada la furo aan suqaar u aqaan.
War garoobada ha uga filin kaara kuu dhici weyse haya ceebayn. Xagaad garoobada isugu qaaday?
Wuu badanaa Gurceel.
Midda kale, xoor maxay tahay fiidiyaashu naga soo sameeyey midkan garaadka ah wuxuu naga soo sameeyey maaragtay xoorka.
Dad badanoo la seexday.
Gurceelow.
Ka wareeji maxkamadda loogada. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Meequu haystaa?
Soo wacay ka leexi.
Ku aada ka qabo.
Lama arko daayiro, waxba lama arko. 15 youtuber uu leeyahay, dadku maskaxda ka waalaa, anuu igu aali rabaa. Duraya maanta taleefonka soo u hayaa, waxaan aragna male niyo taleefonka saliidaa gacmaha saarta, ma haddaa cambuulo cuntay taleefonka oo dhan may wixii wuu gediyey. Naga dhaaf, hadhow aana tusaysaa gadaal backgroundka adoo qaadin waxa looma jeedo taleefonka gacmo saliidaa ku taabatay.
May 1 milyanaa lagu tusooya, abti.
Off laga yidhaha waxaane daar Cali subscribe off aa dhigi kartaa markii akoonkaada qalqal ku jireen.
Queen Natasha, welcome.
Wa hadda waa markii hore hayso sawirka lagaaga soo qaaday, screenshot lagaaga soo qaaday. Niyow daahirow, saa wax u jarjaratay waa ognahay, waxaan adaa soo dhex gashteen beenta ya.
Iska daysid, ninkan waxbuu rabaa inaa wadwadee.
Wadwad maan xoorna Malaysia oo ka dega. Daahirow, la soco, xoor garaadka Dhulbaantay Malaysia qalaskaas wuxuu ka degay Malaysia uu ka degay. Kiisku waa adag yaa wallaahi.
Dhegeyso ikarow.
Sharma Boy xataa wuu u socdaa, maxaa kaa qaldan Gurceelow?
Magaca ku qoran ma taqaanaa?
Sharci la'aanta celisay.
Magaca ku qoran ma taqaan janalka?
Haa.
Maxaa waaye? Milyan meeqo wataa?
Sawir waayo Daahir, iga deji niyo, sawir baaladan waa isku sawirtaa niyo, aniga ay wareerina saaxib, iska deji saaxib.
Ii kalay qaraartaa.
Recommend.
Ii kalay qaraartaa. Ii kale u qaraaraa.
Wallaahi aniga waxaan kuu sheegay.
Gurceelow, su-aalaan Daahir u qabaa. Daahirow, ani haddaan YouTube furto haddeed oon adreskayga aan ku search garaysto oo taleefankayga oo emailkayga aan Daahir Calasow ku qoro oo Daahir Calasow riwaayado ii keena ama uu jilaa ii noqdo, muxuu igu dacweyn karaa?
May, waxbana.
Beri Daahir Calasow.
May, waxbana.
Waayo anaa eedii adresska anaa iskale, taleefanka anaa le, mailka anaa le, lacagna inaan ku siin jiro waa caddayn karaa oo lacagtii aad igu shaqayn jirta
Waxba male, waxba male, waxba male sharciyan. Dadkeena
Saasaa u fahma gabadhaan inay waxeeda ku weyn karto, xataa lawyer kasta uusan soo dhici karin, mise wax ka duwanaa jiro ilaa hadda Ma fahmi maxaa lagu dacwoonaa marka.
Waxba malaan. Waxba malaan gur, waxbana waa been.
Okay.
Hibaa ku sugaysa, hibaa ku sugaysa.
Iba qof ha u degto. Ma maqli jirtay Elsir aad u deg, anaa soo qabaan Hibo. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadda ka hor Gurceelo soo gala maalinta Axadda ah ee yidhahda haddaan haddeertaan la soo daaya ninka?
Hadda toobiga aniga ha igu soo dhex darin, toobiga maxaa igu soo daraysaa?
Haddaa la soo daaya aa yidhaa, maqli jirtay?
Waxaas Hadda waxaas adigu waa laga soo gudbaa, hadda mid cusubaa taagan, midda cusub
Ee loo soo koray ee la yidhahdo, aryaa ninka hadda maa la soo daaya? Haa, aryaa geeridaada, aryaa geeridaada.
Horta Daahirow, Daahirow, subaxa waxaa liigu duceeyey, Ilaahay baan ku dhaartaa, isna maanta ma dhiman rabtaa, foolku guula Allaha kaa dhigo, alla wiilka raacayaala qalbi wanaagsanaa, tiishka hoose u yaala moogta, indhahaan saartaa markaa cabaar joogaba.
Geeridaada, aryaa geeridaada.
Maalintaas horta been kuma sheegayo, ducada la ii duceeyey wallaahi oo bilahi tala waa ku liibaana saaxiibo, ma laygala noqon karo. Ducada waa hal mar, wax lagala noqon karo maan haddii hal mar lagu duceeyo.
La noqosho ma jirto. Ee Hibay, wax soo qor. Markaasa waxay soo qoreen, aryaa Gurceelow, aryaa raga raga dhalaata, haa, ma haddaa la soo daayay? Dadkiina adiga iyo ayaga isku mid aad tihiin, xitaa sabdiya axad xafiisyo ma furo.
Wallaahi bilaahi talaa Gurceel sabtaas waxaa iska dhacay.
Maanta wuxuu bilaabay inuu koofi saarto.
Horta Daahiro, hal midaa kuu sheegaa maanta, soo hadda nama daawanayso 6200 soo nama daawanayso? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Gurceel wax laga faa'iidaa inaysan jirin. Qofkii isilaa fiiri, qof saliid marsan oo isagoo dhan korkiisa saliida haddaa qabat ma qaban kartaa? Ilaahayow, haddaan weji leeyahaan kuri hooyada aabbahay iga qaad, dhiiqada lagaaga carara ka badanaa dhiiqaystaa niyo. Anigu been kuma sheega, isha familkayga ku
Xoog ha u caytama Gurceelow aan hortaliyo.
No, cayda ma ahan, ma hadda maba joojiyaba. Aniga hooyaaba hadda ila hadasho, waxay tiri
Nin madaxa hataa fiiri, qofka madaxda waxaa la rabaa, adigu fiiri, American passport gorgor lahaa wataa, sax? Akoonkaaga lacag kuu jirto, ilmahaaga meel nabaday kuu degan yihiin, waa barwaaqowday, waxaa artaa u baahan tahay heshaa, caafimaadkaaga waa 100%, dhakhtar kan balansanid, wax xoogi baa kuma haysto, caysku eryi maayaan, xabsi laguma dhex kufsan, laguma tarxiilin, hal funaanad weligaa mataqaana lama wareegeysan, marmar xataa shaatiga haska fool xumaado oo guud wiilka laga soo gado, laakiin waa kala
No, goodwillka waa bedelay, hindhisaan ka qaaday guriga markaan tegay, gabadhu tiri dharkaan balaaya xaggaa ka keenta, laba jeer hindhista, maalintaasaa ogaad waa update garaysa, waxaa tiri tuuraa, tiri shaatiga goodwill waa tuura, dib dambe uma geli meesha waa meel.
Marka haddaana hal mar haddaysa weligaa aan lagu dhihin saabuunta soo qabo oon balaayo kala dhicin.
No, no, saabuunta soo qaba haddaad tirahdo qofaa gadaal kaa taagan. Weligaa xabsi Maraykanka qofka mara layma soo taaban, waa been, saabuuntaa la tuurayaa.
Dhegeyso, markaa nimcooyinkaas markaa haysato, uma baahnin intaa meel soo fadhiistaa hooyo Soomaalida cayso, uma baahnid inaad qof la muranto, qofay qalbadu jabantay aan la muranto uma baahnid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Lain shakartum, haddaa u shukrisaan buu Ilahay ku leeyahay, la asiidanakum, waa idin siyaadinayaa.
Iga daba keenaa jirta mogtay. Waxaa la yidhi Yaa Guriceelo ka waranaa la yidhi, jabkii kugu dhacay, arrimihii kula soo darsay.
Maxaa ku dhacay? Oo qabsanaya. Waxaasaa laska dhahaa, laa ilaaha ila Allah. Waxaasaa run ma qabtaa? Waxaasaa run ma qabtaa? Fiiri, Qofku meesha waa qaraarta, aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa, ma maqasha aa qaraartaa.
Intaa gabadhan aan jawaabaya in adeer hal midaan kuu sheegayaa. Waddanka badda loogu soo daataan joogaa. In adeer dhegeyso, qofku marka qofka wax marka u buruuf garaynaysid, qof sharci la'aan oo la celiyo 7 bilood xabsi ku xirnaa, wax walbo ku hadla waa u buruuf garaynaa. Markaa tiraahda isla seemaa noqonaysiin. Waddan loo soo cararaan jooga aniga oo qof walba uu ku hamiyo oo Yurub oo dhan laga soo gudbo. Marka nin baasabor watana naagna ma waayo, naag la'aanna kuma dhacdo. Marka qof la celiyey oo la qaraarayo, laga adkaaday oo dumarka iyo xaasaska, anigu hooyihiis ninka keena TikTok u ahaa. First time aniga ninkan keeno oo qalbada aan ku madoobeeyey, walaalkiis iyo maamadaan keena TikToka. Marka waan aarsanayaa iyo waan waxbaan soo samaynayaa, waxaasoo dhan wax laga qoro ma aha. Mana loo buruuf garayo qof aa ujeeda jid qaldan inuu ku socdo. Meeshaan fiiri, waxyaalaha qaarkood uu sheegayo waa iskoordo. Xasan Jeesaa loo tegey, kaale ila duuli, waan ku filnaa waayo. Anigu anaa energy full ahaaya, anigu balwad malihi. Hadalkaasaa Ilaahay ii dhalishay. Qof kaale wax ila kaalmay ma idhaahdo. Haddii ay noqoto in Deeq Geesood iyo Xasan Jeestii loo taga, la yidhaha kaala Gurceel ee wax igala qabo, marka hore yaan la isoo aadin. Kutubka Daara Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa. Anigu ciyaal yaryarna ma ihi, nin muddo badan soo noolaayaan ahay. Waxaan waxa lagu hadlaayo iyo waxa aniga ahana anaa is og. Marka qofku wuxuu rabo ha sheego, waxuu rabo qofka ha sheego. Hooyooyinka la caayo, naagaha la caayo ayay ka mid noqonaysaa haddii xataa xaaskayga la caayo. Laakiin anigu midaan kuu sheegayaa, anigu guur intaan soo maray lix naagoodaan soo guursaday. Lixda naagoodna si sharaf laan ku kala tagnaa. Hadda midaan la joogana lix caruur bay ii dhashay, lix caruur bay ii dhashay, way ii joogtaa. Naag xun nin haysanaya ma jirto, naagna nin xun haysanaysa ma jirto. Waddanka badda joogo intanadaan oo dhanna qofaan reertu soo dhista aan ka soo tegin ma jirto, gabar aan laga soo tegin maleh. Laakiin nin xanaaqsan oo jiingad aan geeyoon ka adkaaday inuu gabadhaan qabay carruurta uu ka daba wareegsaday yaa sababay. Heestii waxay ahayd Somaliland markay shitaan qaranka ha u baqin. Marka anigu nin naag xun haysanayana ma jirto, nin laga adkaadana anigu ma ihi. Laakiin nin laga adkaaday oo horta familka ma geeyo inuu dumar caayo, inuu xaasas caayo, inuu hooyaday caayo, waa libinta inta anigu aan sheega karo. Midda kaloo labaad waxay tahay inuu Deeq Geesod u tegey Xasan Jees, kaala Gurceel ila caayo. Qolba martag Gurceel kuma aadee kaalay. Xalana wuxuu ii soo qoray: "Gurceel see dareemaysaa, xaggee maraysaa?" Naagaha qoro erayga, nin raga ma qoro. Anigu marka yaan la ii baqin, yaan la ii baqin. Waxaasna ha iska sheeg sheego, shout out ha u noqoto. Laakiin anigu wallaahi oo bilaa tallaahi been kuma sheega. Hooyaday aabbahay waxaan ku dhego kutubka jaaco, waxaa la yidhaha ilow soo goosta maaha ninkaa faraha laga qaado. Waa hooyaday aabbahay dhalay. Waxaan ku dhega sida Daar Caliso waa ka ciyaal suuqsanaa, laakiin waa gambadaa, waa xishoodaa, waxbaa xeeriya. Laakiin hadda soo ma aha golofse waaweyna ay xiran. Daahir waa ka soo gudubta sheekada, teemkaygiyaa dhiman ilaa waxaan tusaan kuri weliba ti ayaan la cayr laga tago in la yidhaha reer gabanoo wiilkaa iga qabsada. Hadday dhici weysadna qoorta iska jaraan kuri ruf.
Haye, su-aal ma ku weydiin karaane?
Haye.
Dhinaca baasaboorka oo America ma baxra ku jirta, ma lagu soo socdaa Gurceel oo Ilaahay ka baqay? Investigation ma kugu socdo?
Aniga?
Ah.
Wallahi ii keen abbaay, waxaas ma ogi, ii keen.
Wallahi ma ogid?
Wallahi ma ogi abbaay, ii keen.
Arrinkaas waa arrinka ku weydiinayani.
Haa, adi walaalkaa Nasar maa la dhahaa, isku aabe isku hoos ma ku imaateen mise laba qoysaana kala keentay?
Kuma li Naasir ilma adeerana dadkii yidhi Naasir hooyiisa dhashay.
Intee adkaatay? Adigaaba dhehaysee maalmihi.
No, Adeerkay qofkoo dhala soo walaalkay maaha. Aduu see u hadashaa? Ma kafee dhacaa cabtaa?
Ma ad afka waxa
Adeerkay aabbahay la dhashay wiilkuu dhalo maxaa iskuna?
Yaasmiin ku ceshan karaa walaal. Yaasmiin ku ceshan karaa.
Haa, ma aan su-aalaha weydiinayo walaal waa already wax ku jiro waa social media.
Niyo waxaas wax ay bedelaan haddii xitaa wada dhasheen waxa laga bedeli kari jirin. Anaa hadda idin dhahay.
Hadday wada dhasheen
Wax xitaa laga bedeli kari jirin.
Wada dhashas ku imaadeen wax ma laga bedeli karo. Hadday wada dhasheen laakiin family kala keena, ma arkino laba family kala keenta. Daahir Cali soo dhagaha furi ah. Hadday wada dhasheen oo laba family kala keentay ayaga waxbaa laga qaban karaa, believe it or not.
Hal xabo laga qaban kara
Kiiska Allah may daas waxaa ku jira social media lani sheegay aniga.
Anaa meesha joogo.
Ha, ada marka waxaa noo fadhisaa maya immigration noo fadhisaa maya Daahiro?
Anaa meesha joogo, alaa xaal hadalkaas iga qaato, iga qaado.
Haa, saas waa jeclaan lahayn anaga dhinac wax nagu soo socdaa ilaa
Adi bal horta ogaada hadalkaas aniga qora. Qofkii ooyaya qofkii qalaacalayow, bal waa kaas waxaan aniga ogeyn. Bal falki oo wax ka keen, gulka keen.
Adiga intaa wax falkiso, bal guulka keen. Hadalka moogta meel oo u dhintuu lee moogta. Guulka keen. Ha.
Daahirka halkamaas Yaasmiin, aniga Gurceela ii taqaan, maxaa ii taqaan hadda?
Gurceela ku aqaanaane.
Wax kale ma ii taqaanaa?
May.
Gurceel ha u cabsan, baddu waa dhanaan meeshaa ka gashay.
Absolutely.
So inaadeer guuleyso.
Haye, qofkaan horta ay u qoranta magaca ha hadlo. Haa u qoranta haa. Xamse hadal.
Daahir Cabdulla Cali Suwaad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Adigiyo shacbi weynahaagaba.
Haye, isku hesheeg.
Aniga Xamsaa la idhahdaa, from Landriska weeyaan, Somaliland.
Ma ninka hadlaayo oo Sacad Muuse maanta oo dhan naadinaya tahay? War niyo landheer landheer niyo nin oo siyaasi oo gorfeeyo weyn hata waa ku fiiriyey. Ma faham saaxib?
Daahir, aad baan kula soconnaa annagoo daan Landris nahay.
Ah, maxkamadda kusoo dhawow.
Maxkamadda waa ku dhowahay. Allah ku karaameeyo. Waxaanan anagu ka hadlanaa waxa weeyaan social media iyo fan iyo waxaas maaha, realkan ka hadlanaa. Sanadkaa maanta ah nin Hawiye Daahir Cali soo dhaabaa ma jiro, anigoo from landna idila hadlaya.
Ah, ma taas waa taas waa.
Waaweyn.
Thank you. Haye,
Taas wataa mar walba annagu waa ku taageerina, we support you walaalo, keep going.
Thank you.
Ilaahayna dadkaaga ha ku fahansiiyo inaad qof dun runa u tahay.
Amiin ya Hay hay waaya. Hiba furo kaamirada. Hiba kaamirada furo. Maxkamadda caawa ka qaadisay. Kaamirada furo. Hiba kaamirada furo. Allaha iyo fogeyda.
Intaan karkar miya, karkar miya?
Isan karkar waaye.
War walaal Nasiib waa ku salaama. Walaal Nasiib wuxuu yidhi badda meesha ka gasho waa dhanaan.
Ha niyo, kiis adagaan rabaa, kiis adagaan rabnaa, kiis fiican meesha mala miya, Daahir?
Waa kan kiis fiican jira.
Waa ware, maasha Allah, kush kush.
Maasha Allah.
Baa dhala ii eka.
Gabadhan Gabadhan haddaan qiyaasa dacwo waa maahan shaafta marto gabadhan.
Allah.
Maasha Allah.
Hataa walaalka biyo la'aan ma noqon.
Ah, weliba
Gabadhaas ii eko. Bismillaahi.
Weliba gabadhan weliba Gurceelo biyaha tubada ma cabto, kuwa masasaxada cabto.
Masaxay cabtaa weliba gabadha hadda, gabadha Kenya joogtaa hadda weliba.
Bes bil xijaabka ka garatay, xijaabka ka fad.
Ka gartay xijaabka Kenya. Ah, maasha Allah, si u tolaya aqaan.
Sax wala xijaabkan Kenya laga qaataa, meel kale maaha. Haddana
Shaashada milyan noogu tuuro, noona share gareeyo qolkan ribos noo dhaha.
Haddana Gurceelo, Gurceel gabadha midabkeeda wadataa soo mogid? Gurceel gabadha midabkeeda wadataa soo mogid?
Gabadha markay gabadha gacanta afka saarto, in gacanta meesha ka lamaan inay qariso waayo markay gacan isku xaddo, laakiin markay daanka saarato waxba ma marto.
Muuse sheegan ku hayaa horta xalay in naag intii moogtiin oo dagoodiye ah. Naagtii markaan kiiska qaadaya waxay tiriba nin waalna liigu daray oo ciddiis igu darta oo waalnay ee hay waaye haye waaye haddeer aniga naxdin xoogaa waa naxay, waana is aruurshay, taxadiraan yeeshay. Naagtii waxay dhahday, waxaan dhahay habeenkii ninka waalan muxuu samey jiray? Waxay tiri markuu jaraqwalaq sameeyey 9 saac habeennimo oo ceejiyey bacda jarwalaq weligey oo kale.
After jalaqlaqaala, after party daayir, after party maqli jirnay, after jalaqlaqaala taas.
Dhabaan af dhabaandhaw aan maqli jira, af dhabaandhaw uu sameeyey.
Daahiro maaragtay.
Gabdhaha Marka waxaa la yaabanahay kadib maxaa dhacay kadib kuta sida isaga haysan jiray oo iska ceejin jiray, waxbaa u dhalay kute cunug gabadha u dhalay waa nin hadda waalan mogta.
AJ Family maaragtay naagtiisa isku soo duubtay saaka codkaas.
Waa arkay iyadoo galgalanaya sariirta.
Haa.
Dhuunta dhan difaacay gelisay saa loo ceejiyo waxay ku duntay.
Waa fani naagtaas.
Haa, nin af Soomaali may taqaanaa iyada?
Asaa u fasiraya soo maha, way taqaanaa laakiin way ku hadashaa xoogaa.
Way taqaanaa isle qof iska habi ah waa qof iska habi oo ciyaalka xaafadda waa. Sheekaan idin hayaa gabar cusub yaa arka Maraykanka oo hooyada Amerikaanta oo tiri aabbahay Soomaali buu ahaa oo maanta subax wanaagsan. Gabadha haddaba anaa idin soo aqooday, laakiin inta maka sheegay.
Ilaahay wadaabin wax tahay.
Gurceel baa dhalay gabadhaas, Gurceel baa dhalay, Gurceel baa dhalay.
Gabadhi anaa soo aqooday.
Ma soo baarta, ma soo baarta?
Haa.
Sacad miyaa gabadha?
Hadda kubaa sirooyo oo qabiil aysan ahayn u sheegayo, laakiin aniga waa I have mataqaanaa information waa soo dhammaystira, laakiin information fiican hayaa, ma fahamta?
Hay, noo sheeg Daaroodii Hawiye, noo sheeg yaa tahay.
May, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma, Daarood ma.
Waaba ogahay inuu anaga noo keenayo mogta dhal aanan haysanay.
May, anaga ma naag oo jalqoonta la sameeyaan adinka la Daarood ma, laakiin Daarood ma.
Yaa ka tahay Hawiyaha marka?
Laakiin dadka oo isbedelay u egtaa la dhahay.
Waa reer Mudug.
May, she's a teacher. May, maclimadu waa gabadh naag waayo.
Waa reer Mudug, waa reer Mudug, asal reer Mudug wey.
Ani waxaas dhahay Isaaq waa is dhahay.
Qofta qof qaali dhakhtarada miya?
She's a teacher, my school Macalin waayo.
Dir waay, dir. Dir waay, dir waay, dir.
Waa kaasa meelahaas is dhahay, yes.
Iris waa ku jirta.
Ah, qubays. Qubays, qubays.
Masha Allah.
Yes miya alandheero wala.
Ah.
Masha Allah.
Hooyadeed ayadoo 14 jir ah aa fiiri, anani sheega, hooyadeed waxay dhahay markay ka sheekeynaysa, waxay dhahay, mataqaana Daahir?
Natasha
Marka aabahaas kusoo ogaatay ilaa.
Maya, historical waxaan baasaboorkiisi wax dhan keenaya. Waa
Daahir, anaa kuu sheegaya, nin reer Maxamed oo jooga Gaalkacyo aa dhala dheh, saan lacag uga helno.
Maya, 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 lama rabo.
Hadda laba goor waa la xiraa haddii la halkaas ma saas sheegay kula Daahiro nin faktaas ma is sheegay.
Horta ma nool yahay dabaal maanta?
Ma dhintee?
Ah. Nin mas-uula waaye, mas-uul dowladeed waaye.
Badan muu ka tegaya naga qaadanine taasi tagtaye.
Ma ani fiiri, ani waxaan qabaa qofka bini'aadamka maar hadduu dhiban yahay in la caawiyo. Qoftaan hilooba hayo, aabbaheed bay u hilooda, adeeryaasheeda nool, walaalaheedaa nool, inay isbartaan abaal weyn waa. DNA laga qaadaa, calaaduul waslahaanaya baashi mogta wax beenbeen lama imaan karta meesha, adduunka waa hormare. DNA dalaq, DNA dalaq. Haa, haddii qolaasta iga dhaaf marka.
Barnaamijka gal, gabadha kaamirada daata.
Qoladaas soo qoraa may tahay gabadhaas haddii qoladaas bedelaan ya.
Leenahay.
Daahir, barnaamijka gal, gabadha daata ku socota.
Xalay ma ogtahay inay Qoomaluud soo weerareen xalay qolkayga balaayo og?
Barnaamijka.
Haa, waa maqle. Maxay ahayd waxaas marka?
Ala Daahir saa u qoslo leh kii oo ag fadhiya markaa arke, acuudu billah, wallahi waxa ma
Meeshii oo dhan ba xalay balaayana taasha timid, laa ilaaha illaa. Waxaa soo fadhiistay midka xitaa oo gaalgalaha ahaa yaray waa soo fadhiisay, waa iswacday, waraa waa iska warqabaan Yaasmiin Bakistaan.
Waa isdaba socdaan, ma ogido ya.
Waxaan baasiyaa isku dubariday.
Xag soo dooneen marka xalay, xag soo dooneen yaa cazum.
Gabadhii aa timid tii tinki tinki tii qoreed aa timid.
Daahir, adiga xal marka ma geedaa cabdo see meesha u soo saartay?
Ma saarin, ma saarin, hoosay fadhiyeen, way soo dirtaan, ubax dirsanayaan, soo qaba camal. Marka qofaa soo qabatay blue make up waa tuura markiiba.
Blue makeup anaa soo qabtay, waa gabar, ma ogtahay, sacadee ilmadeeraan.
Laa ilaaha ila Allah anna Muxamada rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam.
Blue makeup fadhiisaa waa arka soo kasa soo og Daahirow ya.
Natasha, in adeer meesha waa ku qubaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, gabadhaan gabadhaan awreysano, gabadhaan awreysano, sida ka soo bax, muud ka soo bax.
Natasha, kaa gaar.
Daahir, laakiin saxala maxay indhaha u taagtaagaysa, Daahirow? Saaka qosolkaa iga dhamaa hor sheekaan kuwa ayaaye.
Haye.
Saaka waa lagu booteynaa, waa xirayaa, waa dacweeyey. Alla maxaa dad qalbada hadda sheekada anigana inaan ku dacweeyaa rabaa, moogtaa Maraykana dacwo kaaga furi rabaaye.
Abbaay Natasha, dad kale ka waran, Gurceelaan sharciga ka qaadaa abbaay. Qof macnaha marka qaarkiisa Natasha, Gurceel waa waalaya marka ay leeyihiin dad noocaasa dad dhegaysana oo qabiil inay ku taageero rabaan.
Sharci ma yaqaanaan Gurceel, mimaqle kuwii inta la keenay oo isdacweeyey aa ogtaa wax laga qaadi waayo oo isdhahay ma isdhalin, waxba iskumanin oo beenta isku keena oo caan oo xataa aad taqaanid mogta, kuwaasaa la celin lahaa. Maraykan mar haddaa imaatid oo sharci lagu siiyo, waxaa rabtiin isku keena. War dadkaan sharci ma yaqaanaan, baadiyaa laga imaanaa, wixii la rabaa la sheegaa, mogtaa Gurceelo. Dadkaana hadlagay wax ka maqlaan inay xanuunsiyin miyaa ma
Natasha, marka qaarkiis waa iska qoslaa, markaa isnaa Gurceelo waa waalantaa. Dadka qaarkood markay wax ku hadlayaan waxaan idhahdaa, ilaahu kuwaas ha kaa dhigin, waa cuudu bilaystaa.
Daahira waxayba dheheen waa celinaynaa. Aboowa dad maa ii raadis Maraykan jooga. Daahira rabo inaan dacwe wiilal iyo gabdho mataqaano. Alla ilaahayo, dadkaana walaa dadkaan Gurceelow.
University waxaan la xiriiray Faransiiska luuqadee kula xiriirtay, Belgiumka la xiriiray.
Maba taqaanide ya.
Daahir Calasow EU baasaboorku wato, wadankuu rabo Yurub uu ku degi karaa. EU waa brothers. Ingiriiska hadda ka baxay oo dagaalka waxay uga baxeen Ciraaq oo lagu qaaday Tony Blair, dagaalkuuna geliyey dan nooguma jirinaa layidhi, dad badanna way nooga dhinteen. Halkaasay ka timid sheekadaas inay ka baxaan. Marka dad aan waxba aqrin oo luuqad aqoon oo geed hoostiis fadhiya ah wuxuu ku leeyahay aryaa Gurceel. War aniga Trump sharcigu haystaan haystaa. Shalay gurigaan deganahay dadaa laga hor qabanaya, saas tii lii furshaa layidhi, weliba taankiyo lagu yidhi wax dada meeshaan agteeda ayuu dadka laga aruurinayo. Marka dad xanuunsan.
Waxbaa Sug, waxbaa sina ilaa baan ku dhaashay ina Daahir Cali soo duceysan yahay Shaad Sharaf markaan soo.
No, markaas quruxloo baa ahayd, maasha Allah.
Ha, dhegeyso gabaray, hadda ka hor maxaakiimta xitaa horgufi jira aniga iyadoo Xamar joogaan iyo Shabaab.
War bal Hibo gal Daahiro, ilkaha maa ka jajaban gabadha.
Haye Hibo, iska kusoo bax mudka.
Ilkaha maa la-dahaa, eedo?
Haa abti, seeta? Waa ku salaamay, seeta?
Waa kaa qaaday, warka isii.
Fiican abti, walaa alxamdulilah.
Haye, ninka diblaha maxaa ka dambeeyey?
Aha walaa abti.
Ninka maku furay?
Qof la furi karo ma ahan, ayadaa maseersan.
Meel ka qaada marada si ay u
Wallahi quruxley aad tahay, wallahi garoob quruxley aad tahay ada. Anaa abtiga ahay.
Okay, hadda soo xasuusta gabadhan qoftii feerada waa miya? Qoftii feerada miya?
Waraa naga aniga. Haya abti.
Qofkii feerada waaye. Weligaa habeen madow feeraha dhiiba degada waa lagu furaa sida qabtaan.
Joogtaa Daahirow?
Abti, wax ifuro ma lahane, camirshada iga dhaafa.
Hay, ii sheeg, haye, ii sheeg, maxaa iga dambeeyey?
Walaa waxba abti, alxamdulilah.
Haye.
Dhowr jeer qolkaas soo qabsado waa isku day, laakiin waa liigu adkeeyaba, waa iska dhaafo.
Haye, ninkii hadda xagee wax mara? Hadda waxaa la soo qabaa la yidhi irtira ii soo qoray, iiga sheekay, maxaa u socotay caawa? Hoosaa fiirinaysa, maxaa jira caawa? Uur maa leedahay?
Waxa maya maya abti, war baliye, waxba ma jira walaahi, alxamdulilah. Waa lagu jiraa arrinta, weli ma dhammaan laakiin.
Haye. Haye, ii sheeg, qorshahaaga muxuu ahaa?
Waxba ma jiro. Eeltira abti, soo kuuma sheegin wax walbo.
Wax irtira wuxuu ii soo qoraa kuu sheegayso.
Gabadhan waa la furo, ma gabadhaana la furi karaa? 10 hadday dhasha xataa lagama tegaaye. Maasha Allah. Lama furi karo feerana, feerana qof laguma furo. Naagaha ilmaha noo dhalo ayagoo ku caynayana ilma laga dhalaa, moogtaa? Ninaan u samray ilma kama dhameeyaa layidhi. Gabadhan qofka tegi kara male, waaba nacnace, soo uga tegi karaa.
Dhar feerooyo ma taqaana miya?
Maxaa ka wadiin caawa dhan?
Wuxuu ii soo qoray in ilmihii lagaa qaatay, ilmihii lagaa qaatay.
Waxuu ah abti.
Marka ma ilmaha lagaa qaatay inaa ii sheegtaa rabti mise wax kale, qorshe kalaa jira?
Maya, xoogaa inaa caawisada abti raba soomaan, waxaan ila Nairobi aa la dhahaa meesha waxa ku shaqaystay waxa tahayna.
Ma inaan waxa ku noolaato ku siyaartaa mise inaan waxa ku shaqaysataan ku siyaartaa?
Abtiyo walaa aniga warna ma isku fiicnin walaahi, waa laiga war badan yahay kowdhe.
Hadda waa suuroonaysaa caawa markaad diyaar u tahay in lagu caawiyo iimo. Hadda waxaa suuro
Suuro uma imaanin abti, suuro uma imaanin abti kowdhe.
waxaa suuro Ma suuro waa waxaa suuro waa suuro, ma raba aniga sheekaysan.
Sheekada afka markii lasoo duubtaan ka shakiyey, maxay tahay sheekada af la duubanaya?
Maxay suuro suuro maxaa keenay?
Qofkaa kuusoo qora magaciisa.
Gurceel qaladkiisa waay asaga.
Dairo. Dairo, qofka
Maxaa u aqaanta adi laftirkaagaa feere rabtid abta in lagugu dhadhiyo.
Dairo, qofkaa kuusoo qora magaciisa saxda iisoo qordaa taqaan wejigiisa.
Jacaylka qaladkiyo qasaraha u diido waa qaali wacadkuye, qalbigaagu yoo jabin. Haye Daahir, caloolkuus wad caatooda, walaahi caloolkuusan ma jirto dambe, waa dhammaatay waxaas, waa isfuuqsatay.
Waraa Shakiir fanaanad caadiya, maasha Allah.
Aloo dhamaatay, aloo dhamaatay.
Fanaanad baan ahaan jiray berigan faqriga ahaa.
Shakiiro, wallahi codkaaga waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Soo ma aha?
Haa, tartan heese in naloo qabto waay maalin maalin.
Waan qabsanaay, ani iyo qofa maalin wada heesno iga badis.
Reer waqooyiga soo ma ahan oo Hargeysa joogtay, cunugta reer waqooyiga oo male.
Ah.
Gabadhaas caadi ma ahan, marmar waa heesaha qaaca ay ku tuurataa, waa arka.
Adduunka waxaa ku fiicanahay male.
Safiya Cukaasha waxay tiri qofta ana i egtaa xaggee ka timid.
Shakiiro Gaash waxaa ku fiican tahay gobayada, gabayadaa ku fiican tahay.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalaydu hadalka way ugu horeysaaye.
Bar.
Nin waliba halkuu doonayuu hilin ka saaraaye, aniguna halkaan doonayaan kaga hagaagaye. Safiyay kolkii aad kacdeed kaatin soconayso, kulligood haweenkoo dhan waad ugu koraysaaye.
Waxaa jabiyey koobkii xarago kaad la kulanta.